Ani xalay ma seexanin, saa u oynayay waaga ii barye. Ma soomani, magriinka igu kacay. Saaka iskool ma aadin, ilmahayga u kici waaye. Waxaa dhageyga sii qeylinayo videoga xalay aa daawada Anfac qeyladeeda baa xalay ka seexan waaye. Waxaa leeyahay sorry abaayo, wixii kugu dhacay waa ka xumahay. Xanuunka maan dareemaysid, ka ani dareemay, ka adi dareemaysa kasii daran. Dar Ilaahay u nooshahay, waxba looma reebanin. Jismiyanaa loo dilay, maskaxiyanaa loo dilay, si kastaa loo dilay. Afar nin oo waaweyn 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 baa awood u sheegad Ilaahay awooda leh. Intay qol ku xirteen waxay ka dhigeen mid qabto, mid duubo iyo mid dhibaateeyo. Qeyladaas ah xalay ka seexan waaye, ayaga ku dhex jiro oo maqlaayo bay dhibaateeyeen. Damiir ma lahan, gabar lama dhalanin. Gabar lama dhalanin miya? Hooyo ma dhalin miya? Biri ma dhali doono, ma guursanayo, ma dhaxayo, adduunyada hooyo ma keenin. Waay uu damiirkooda u siin waaye? Mideeda kale, nimanka hal iyo laba may ahaayeen, way ka badnaayeen. Hadduu mid xumaaday oo mid bilaa damiiro u jiro, kulli maxaa wada bilaa damiir ka dhigay? Waay kulli wada bilaa damiir u yihiin? Sabab waay u dhibaateynayaan? Sabab waa qof dumara, awood ma laha iskaga celiso. Sabab waxaasoo dhibaatay ugu geysanayaan? Kaaga sii daran, ninka waxaa sameeyey dadaa waxay u difaacayeen qabiil. Weliba dadka difaacaya waa dad videogaas xale aan arkay, qeyladaas xale aan maqlay. Still wuxuu xasuusan yahay oo damiirkiisa ka weyn qabiilka. Qof videogaas arkay inuu qabiil maskaxdiisa kusoo dhacday xataa ma aha. Soomaali haddaan nahay, waxaa horumar u gaari la'nahay oo Soomaalida horumar u gaari la'yihiin waa dulmiga laisku taageerayo iyo dulmiga maalin kasta la geysanayo, waxba loo arkin. Qeyladaas qeylo qabiil ugu soo xasuusta ma aha. Anfac waxaa leeyahay sorry abaayo. Ninka waxaa soo geystay Anfac, sidaa maqlay, waa nin qabi jiray oo iska furtay oo niman usoo adeegsaday, soo dalbaday in waxaas lagu sameeyo. Kaaga sii daran, sidaa maqle inay ayagaba isxigaan. Dumarka waxaa laga dhigay mid la dilo, mid la jarjaro, mid la gubo, mid la dayaco, mid la xumeeyo, mid ayadoo 8 jir ah, 7 jir ah qol lagu xareysto. Wadamadan aan joogno, dadkan gaalada ah oo diinta ay haysanin, wadamadan anaga aan ku noolnahay ee dadkan ajaanibka ah ku dhex jirno, qofka hadduu geysto kufsi ama dhibaato qof dumar uu dhibaateeyo, ciqaabtiisaa la marayaa. Waa ka mamnuuc qof xoog, nin naagtu qabo xataa xoog wax oogama qaadan karo. Wax kale iska dhaaf, qasab iyo xoog wax oogama qaadan karo.
Iska daa 8 jir guri lagu soo xirto, iska daa yani naag gabar la kufsado oo xoog loo kufsado, la jirdilo, iska daa dhibka ninkan uu sameeyey ama dadkan raggan Soomaalida ee sameeyey, iska daa ciqaabtiisuna mara. Qofka qaladkaasoo kala galo cid qabiil ku difaaci karta malahan, cid sharciga ka hor istaagi kartana malahan. Annagoo muslin ah oo muslimnimo sheeganaya, dadka waxaa sameynayo maxaa diiday in xaqa iyo cadaaladda looga soo qaado gabadhaas? Waay qabiil loogu difaacaya? Waay sabab ninka waxaa sameeyey ee video waxaan aan arkay in gabadhaas waxaas lagu sameeyo sababay wuxuu ku nool yahay Mareykan. Waay loo dacweyn waaye? Way videos lagu dacweyn waaye gabadhan? Dad adeeradii ama dad waxay isku yihiin waxa arkay dhahayo arrinka waa soo saa loo dhameeyo. Maxay u reebteen? Nafteesan ka saarin ma ahane. Marka hoosaas loo dhameynayo maxay u reebteen? Qofka dumarka xaq ma lahan. Haddii nin iyo naag ay wax ku dhacaan, Soomaalida ninkay difaacaan. Sabab haddii nin iyo naag ay wax ku dhacaan, inta badan ninkay difaacaan. Qofkan dumarkoo la dhibaateeyey uma jeedaan. Ama qabiil ha ku difaacaano, ama laaluush ha ku difaacaano, ama xaqdara ha ku difaacaano, ama in adeer ha ku difaacaane, markastoo ninkay difaacaan. Waxaa arkay video ee leedahay: "Ani ninkaa isku teetal ma nihin, ninkan lacag u haystaa, wuu iga awood badan yahay." Ilaahay awood u sugnaatay. Xaqa maantay dunida lagu bixin waayena, Ilaahay hortiisaa lagu bixinayaa. Waxaa imaanayso maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay oo la kala xishooneynin, oo dadka isdhalay iyo dadka wada dhashay ay kala cararayaan, oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay yowmuddiin. Ilaahay aan qabiil aqoonin, Ilaahay aqoonin kana in adeerka ah, Ilaahay aqoonin dadkana isxigo, Ilaahay xaq sooro ah. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa baa anfacay cadaalad ka heli doontaa haddii dunida raggaasi ciqaab ay ku mari waayaan. Ciqaabtii cadaalad aa heli weysid, haddii dunida cadaalad aa ku heli weysid, maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay, Ilaahay hortiis la taagan yahay oo la kala cararayo oo la kala xishooneynin baad xaqaada helaysaa. Dadka hadda ku difaacaya rinka dadkaas qabiil leh, adigay gabadhaada ku dhici kartaa, adiga naftirkaada kugu dhici kartaa. Dad dumar ah, gabaraa khiyaanta miyaa, gabaraa sharqoosha miyaa, waxbaa meedhiyaa wadeegay. Anyway, aniga waxaa i dhibay oo keliya gabadhaan qeeladeeda. Gabadhaan qeeladeeda 12-ka xalay waa ka seexan waaye. Dadka qeeladaas ayagoo maqlaayo dhibaato geysta ka war, dad damiir lamiya? Qeeladaas ayagoo maqlaayo dadka dhibaatada geystay, dad damiir lama ku tilmaami karna? Maya. Afar ninoo waaweyn oo is celinin, oo isku aqli ah, oo isku damiir leh, oo isku bini aadanimo ahayn, yacni sidee gabar qeeladaas ayagoo maqlayaan ku dhex jiro ee waxaas us dhibaato u geysanayay? Sabab ma dhihi kara xataa waa muslim, waa yuhuud aslaya. Dadkaasi qalbi naxabo kuma jiro, maba naxariistaan. Anyway, ama qabiil ha lagugu difaaco, ama inheba ha lagugu difaaco, ama laaluush ha lagugu difaaco, Ilaahay yaa kaa difaacayo? Waa cidna. Ilahay cid kaa difaacaysa maleh. Anfacada inta xaq ku haysane aakhare xaq ku helaysaa. Abaay, adna waxaa ku leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Xanuunkaaga ada unba og siduu u xanuun badan yahay. Qof xataa booskaada matali karta ma lahan. Gabar kastane uma rajeyna wixii aad kugu dhacay inay ku dhacaan. Adigana Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Kolley ma iloobeyside, Ilaahay kuu booga dhayo.